Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Riverside ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliilay habka ay wax u wadaan guddiga COVID-19 ee Somaliland. Waxaanu sheegay in guddidu haba yaraatee deeqihii kala duwanaa ee lasoo gaadhsiiyey aanay gaadhsiinin gobolada dalka.
Dowladaha Somaliland caawiyey, dowladda Etoobiya diyaarad bay keentay, dowladda Imaaraadku diyaarad bay keentay, dowladda Shiinuhu diyaarad bay keentay, dowladda Turkigu diyaarad bay keentay, dowladda Gadar iyaduna diyaarad bay keentay caawimo ah. Hay-adaha caalamiga ah, WHO, UNICEF, ADRA, Care International, World Vision, IOM, hay-adahaas oo dhammina iyaguna cudurkan koofiga way naga caawiyeen. Shirkadaha sida shirkadda Fly Dubai iyo shirkadda Alibaba iyaguna waxay keeneen agab fara badan bay keeneen oo ay nagaga caawinayaan cudurkan koofiga. Ururada maxalliga ah, Haro, Havoyoco, Ilays iyo kuwo kale oo fara badan oo la mid ah, iyo muwaadiniin xitaa qaarkood ay ku deeqeen, iyaguna lacag ay ku deeqeen baa jiray. Waxaasoo dhan, intaas oo dhan waxay inaga caawiyeen cudurkaa maanta dunida faraha baan ku haya. Agabkii ay keeneen intaas oo dowladood iyo intaas oo hay-adood iyo intaas oo shirkadood oo reer Somaliland u dhashay iyo weliba dowladda oo tiri annaguna waxaanu ku darray 1,500,000, intaas oo dhan, waxaasoo dhan ayaa loo tirinayaa guddigaa inay gacantooda ku dhacday. May soo bandhigin wax ummadda ay ku qanciyaan oo ay u sheegaan ummadda ay u qanciyaan. Waxay yidhaahdeen lacag baa baxday, waxbaanu bixinay, gobolladaanu waxgeynay, gobolladii oo dhan waanu la hadalnay, gobol la geeyey agab iyo wixii caalamku ay nagaga caawiyeen cudurkaa annagu ma hayno. De haddii aanay hayaydii ay suuqa mikrofoonkii hayaay suuqa ka lahaa bay sheegeen, wax ma garanaysaa, haddaanay kaa dee ku bixin annagu garan mayno meel ay lacagtaasi ku baxday. Guddiga waxaanu leenahay fadeexad baa idin dul hoganaysaa, dushiinna fadeexad baa sudhan, ummaddiina umaydaan soo bandhigin wax qanciya. Mishiinadii dadka naqaska gobol wal iyo degmo walo Somaliland ka mid ahayba waa u baahan yihiin, lama soo iibinoo wax la keenay oo aad soo bandhigteen oo aad tirahdeen waxaasaanu soo bandhignayna ma jiraan. Lacagta farahaa leh ama hay-ada ha bixiyaan ama shirkada ha bixiyaan ama dowladda ha bixiyaan iyo agabkiina meel aad geyseen cidima hayso. Waxaanu annagu haynaa in agabkii suuqa lagu iibinayo, agabkii ay dowladuhu ay keeneen ee loogu talagalay dadkan in lagu caawiyo suuqaa lagu iibinaya. Lacagtiina ma garanayno meeshaa geyseen, dadkiina way idinla yaaban yihiin. Dowladduna marka wax macquula loo soo jeediyo, dad xoog waaweyn baa difaaco aan waxba baranin ayaa difaaco ay meesha keentaa, laakiin dad ummadda qancin kara iyo dad aqoon leh oo meesha intay soo fadhiistaan ummadda qanciya lama hayo. Guddiga waxaanu leenahay soo bandhiga waxa dadku idinka sugayo, xisaab celin baa laydinka sugayaa. Meeshaa geyseen agabkii iyo hantidii gacantiinna gashay ayaa la doonayaa oo shacabku idinka sugayaa, la idinkama baahna farataagtaag iyo qaylo laydinka.
Geesta kale, Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare waxa uu ka hadlay gaadiidkii ay la wareegtay dowladdu wakhtigii uu xayirnaa qaadka soo gala gudaha Somaliland. Waxaanu sheegay in gaadiidkaasi dad danyara loogu shaqayn jiray, isla markaasina aanay ka maarmaynin. Waxaanu dowladda ugu baaqay in dadkaasi gaadiidkooda dib loogu celiyo.
Gaadiid fara badan oo dad shacabi leeyihiin ayaa la qabtay, gaadiidkii waa la buufiyey, waxaa la yidhi dowladdaa la wareegtay. Gaadiidkaa dad shacaba baa lahaayoo masaakiina, qoysas baa loogu shaqayn jiray. Meel ay shuruucda kaga taallo in gaadiidka dadweynaha lala wareego muddo weliba 30 cisho iyadoo qaadkii la fasaxay oo aynu isla ognahay, muddo 30 cisho ka yar oo bishii Ramadaana ayaa qaadka la joojiyey, kadibna qaadkii waa la fasaxay. Dowladdu dantii ay ka lahayd qaadka way fushati. Maxaa dadka masaakiinta baabuurkooda iyo gaadiidkooda loola wareegaya? Waxaanu leenahay anigu garan maayo ninka gaadhigiisa lagu hor wadanayo meesha uu ku nool yahay reer Somaliland, ma garanayo meesha uu ku nool yahay. Nabadgelyaduna waa waxa keliya aynu maanta hayno ee ummadda gacanteeda ku jira ee aynu ku naaloonayno weeyaan. Haddii nabadgelyadu xumaatana anu waxaanu leenahay arrintaasi nabadgelyo xumay keenaysaa. Gaadiidka dadka shacabka ay leeyihiin dowladdu ha ka noqoto la wareegidooda oo dadka gaadiidkooda ha u soo celiso. Haddii ay taasi dhici weydo, wax allaale wixii ka yimaada waxaa ka mas'uula Madaxweyne ku-xigeenka iyo intii tiri waa lala wareegay ee sharciga aan Somaliland ka jirin, dee jeebkooda kala soo baxay, ile jeebkooda kala.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmaraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.